Dadka aan ku dhex jirnay aa si kale noo arko. Markaan u socno inaan rabno waxaa ka gadano baabuur xeet sheego shidaal shubahayo kale, markaan u soo dhawaano muraayadaha naga dalcaha. Waxaa la yidhi hadda kahor maxaa codsane? Waxaa codsanaya haddaa wax codsanaya Ilaaha ka codsanaa. Ma inaa shaxaata maa rabtaa oo baararka sheeka la fadhiisto ama shaafteeyo ummaddo dadka shah ay yidhaahdaan, ma shuftaa noqdahoo sharciga ay qabto shuutaa la horgaadaa shaashadaha laga fiirsaa. Dadaa inaa la wax la baro la shaqaysiiyo xeete wax la jaamacad ay ka soo baxaan ee biyahan ku daadahayaan. Waxaan dhihi lahaa ninkii inoo tahriibo rabo baddan isku xeete bareero, horta ha sabro, dhulkiisana ha joogo. Aniga magacayga waa Awaan Baliid Boy.
Aniguna waa waxaa la yidhaha Nuur Fanax. Waxaa waaye waa waxaan ka hadlaynaa axwaasha magaalada hadda maanta taallo. Marka waxaa waaye Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim. Annaga waa shaqaysanaa, dad xifradooda ku shaqaystaanahay. Marka alxamdulilah, waa Ilahay wax nagama hadlayn. Ninkii shaxaata ma jiraa xoogaa xanuun dareema maana. Annaga waxaa waaye Ilaahay aan ku xirnaa, Ilahina waa risaaq, Ilahay waa facalu maa yuriid.
Micnaha aniga horaa lee yaqaana, dadka badana waa yaqaaniin. Waxaa ku caan baxay xooggeyga ku xamaashaa, cidna xoola kama rabo. Xoogahan ka helana xaafadan u durta, xajkiinaa ka aadaan rabaa, xoolahan xaajioo la yidhaha ku caan baxay. Shiidka yaa dareema horta ma taqaannaa micnaha shiidka ninka xoolaha islaameed haysta jiray oo hadda si kale ay ka noqotay ama waxaa la sii dhahaya dareemay. Aniga xaafadeyda baastada ciyaalka soo har marmar arigaa la siiyaa. Maxaa yeele haddaa Ilaah isku dhiibta adiga oo niyadaadana xeeta samaysa wax ma weysid. Annaga dalkeenaa joognaa, cid kale qaxooti kuma nihin, waa shaqaysanaa, wax shiid ma wahaynaba. Hataa haddii aan waayo wax niyaddeeda ay kusan tahay waayo, sababtoo ah ciyaalkaa u soo baxaa, Ilaaha tala saartaa, magaaladana imaada, waxay ku qanacsan yihiin 100% waa helaa. Aniga waxaa waaye bulshadeyda ku dhex jiraa, laakiin culayskan hayo waxay tahay dadkii aan ku dhex jirnay aa si kale noo arko. Markaan u socno inaan rabno waxaa ka gadano baabuur xeet sheego shidaal shubahayo kale, markaan u soo dhawaano muraayadaha naga dalcaha. Laakiin dadka Ilaah iskuma mid dhigma, qaar isaga ka fiicanoo na qiimeehayo waa mahadsan tahay, xataa waxay tartaana dhahayo. Marka waxaa waaye annaka xeet waa shaqaysanaa, shiid maba nihina. Hadda ka horaa sheegay mogtahay sharaf waaye shaqadan ee adiga ha ishideenin. Ma inaa shaxaata maa rabtaa oo baararka sheeka la fadhiisto ama shaafteeyo ummaddo dadka shah ay yidhaahdaan, ma shuftaa noqdahoo sharciga ay qabto shuutaa la horgaadaa shaashadaha leega fiirsaa. Shalaay kuma qaba shaqadeydii, adiga shaki haga gelin.
Waxaa shaqadeena waan ku qanacsanahay, cidna wax kama rabno, waddankeenana joognaa, qaxootina ma nihin. Marka alxamdulilah waaye dad qofna waana soo dhaweynayno, waana soo dhaweynayno, waxba inaga iibsanaysaa. Qofna anagoo adoo kuu jeeday muraadka kaa dalcanaysaa, kaas muraadka kaa dalacdo waa wax dhibaataa annaga naguma hayso. Kiina yidhaahdo waa mahadsan tahay, maasha Allah, Allah shaqada Allah kuu barakeeyo, Allahana wax ku siiyo. Kiina yidhaahdo annaga aad ugu qanacsanaa, waxay noola mid tahay soo wax naga iibsadoo kale. Marka alxamdulilah waa marba haddii Ilaahay aan ku xirinaane cid wax bini aadana waxaan uga baahanaa mal. Ilaahay waa facaal maa yuriid. Dadkaa arkayso dabaqyada waaweyn dhistay waa iyo annagaba labadeennaba Ilaahana untay.
Fariimo waxaa u gudbinaa horta dadka waxay tahay ay sheego mashaqaystayaasha ama derbiyaha iska fadhiisto, marka horeba shaxaadka inuu ku noolaa haddana laga reebtay. Horta marka hore Ilaahay tala saaro, adi istoosiyo isaga isku tabarruc. Waxa waaye wax kasta way ku hagaagaadaan markaas, cidnaha isku duleynina dhihi lahay. Waxaa waaye dadaa inaa la wax la baro la shaqaysiiyo waxay tahay wax la jaamacad ay ka soo baxaan ee biyahan ku daadahayaan. Subax kasta hooyadooda waxaa loo soo duubaa isagoo la tumaayo. Waxaa laga yaabaa guriga ilmihii isaga ka yaraa lagu kori lahaa inaa loo gado, kadibna badda oo ku dhinto ama kalete oo wax kalete oo noqdo. Waxaa waa horta qadarta waa lagu qancaa, waxna waa la qabsadaa moogtahay. Qorshahan dalkayga ka lahaa iyo qaabka rabaan ka waayay aan qaribaa naftiya biyahan ugu qarqiha, qiil kuu noqon maysa, qayaamana waa lagu qabsaa. Naftaada waxaa ku disha qayaama lagu weydaa. Intaada qus gaarin qalbi jabin waalidkiina isqabta walaalayaal, hadday niila qumantaa dhaha. Dalkaada joog, waxaa ku heshaa sharaf ku leedahay. Ha isu dhiibin xayata, ha isku duleynin cid kaleeto.
Dhalinyaradu hadda meelaha dirbiyada balaayacniga u fadhiyo ee bilfaadiga ah ee telefoonada iska haysto, waxna aanu ku qabanaynin oo hamigooda iyo higsigooda uu yahay inay baxaan Yurub aadaan. Waxaan dhihi lahaa waddankiina ku soo dhawaada, shaqaysta. Waxaa waa waddanka wax walba waa leeyahay, barwaaqa taallo, maasha Allah, alxamdulilaahi.
Horta qalbigaada ka dhaadhacsiya inuu Ilaahay ku abuuray, qalqi Ilaahay ka mid ah aad tahay, Ilaahay isaga ku quudiyahayo. Meeshaa tagta aa wax ku helaya, xamaka tag ama inta joog. Waxaa ku qiimo badan waalidkaada oo waxay ku arkaayo agtiisa ayaa joogto, indhaha aa ku nuursinaysid, waxaa ku soo heshay inay kula cunaan. Haddaa ku qadda waalidkaa hortiisa way ku qanacsan yihiin maaha. Laakiin haddaa baddan aa aado oo magafe ku qabsado, subax kasta lagu garaaco, habartaa fiidiyo ahaan loo soo dhiga, caloolxumo maa u dhiman. Tolkay dhexegley waxay leedahay aniga tabar mahay, cunugan waa leega dilaa, waxa leegu taro. Haddee ku siisay kuu soo turtane, waxaa laga yaabaa inaad baddaas kusii dhimato ama kalete aan ku dulowdo, waxay tahay isha kuwii kaa yaryaraanana caqabad ay kaa noqoto. Waxaan dhihi lahaa ninkii inoo tahriibo rabo baddan isku waxay tahay bareero, horta ha sabro, dhulkiisana ha joogo, Ilaahay wax ku sii haayo. Waxaa waaye tusaalaha nin noqda dadka oo tageen baddaas oo ku halaagsameen. Marka waxaa waaye sabar hala yeesho. Aniga waxaan ahay Abwaan Baliidsaa kuu sheegayo, 21 sana hawshaan wadaa. Weligay kuma fikirin inaan xataa meel kale aa aado. Waxaa leeyidhi hadda kahor maxaa codsane? Waxaa codsanaya haddaa wax codsanaya Ilaaha ka codsanaa.
Maxaa yeelay intaan carruurta iyo hadda cimrigan jira caadi laa irsaqayo, cidna wax ima tarin. Hadda inaan cabaad Ilaahay waa iga caruha, anna ceeb ay ku tahay moo inaad shaqaysataa sharafe. Marka waxaa waa Ilaahay tala saaro, Ilaahay isagaa la tuugaa oo talada loo dhiibtaa. Doolaraan ka rabaa aa ku tarbiyay ubadkayga, aa diinta ku baro, anna taajir aa ku noqdo, dadka igu dareejeeyaan waa ku daala sidaan howshaa jiro waa. Horta adi sabar yeelo, markaa sabartay wax ima hayaan. Dadka rabaan in xayati ay sheego iyagoo dhasheen oo waxba camal aa qaban inay rabaan hor sare inay gaaraan, ma ku suurtagelayso. Guriga aaskoo ka bilowdaa. Horta marka hore alfaxmaale ka soo bilaabo, markaa shaqaysato adiga aa isku aragtay inaad wax qaban karto, aa heer sare gaari. Qowlaba niyadiisa xeedii ay sheego wuxuu ku jiro Ilaah og, laakiin horta marka hore adiga kow ka soo bilaabo.
Oo aniga xifradan anigaan la nimid, Ilaahay uu nagu risaaqo. Shaqana sideeda banaamana kafaan ma laha. Waxaa faan mudan walaalow $1 ii tuur ama nus doolar isii. Anigana waxaa waaye shaqadeyda ku qanacsanahay, alxamdulilah, Ilahan taaganahay.